Kala socotaa hantida qarsoon ee Itoobiya ka taala gudaha Soomaaliya, taasoo ay dowladda Itoobiya aada ugu waalanayso. Dowladda Itoobiya ayaa ah mid aada u daneynayso hanti ay faa'iido badan ka helayso, balse waxa ay ka dhex taalaa gudaha dalka Soomaaliya. Kaliya ma ahan dowladda Itoobiya, sidoo kale waxaa jira dalal kale oo deris la ah dowladda Soomaaliya, kuwaasoo daneynaya hantidan faa'iidada badan ay ku jirto. Dhammaan dowladaha deriska la ah dowladda Soomaaliya ayaa ah kuwo daneynaya hanti ay horumar badan ku gaari karaan, balse waxa ay ka dhex taalaa gudaha dalka Soomaaliya, waxayna doonayaan sidii ay ku heli lahaayeen xoog iyo xeeladba inay sameeyaan. Dalkeena hooye ee Soomaaliya waa dal qani ah, waxaana laga helaa waxyaabo aan laga helin dunida inteeda kale. Hadda dalkeena Soomaaliya waxa uu caan ku yahay beeraha iyo xoolaha nool, balse waxaa jira ilo kale oo dhaqaale laga sameeyo, kuwaasoo kaa qarsoon. Haddaba dalka Itoobiya ayaa ah mid tan iyo dagaalkii 1977-dii aada u daneynaysa hanti ka taala gudaha dalka Soomaaliya, taasoo aysan ka faa'iidaysan Soomaalida, balse ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Itoobiya waa dal aan lahayn bad, waxayna taasi ku dhacday 1993-dii markii ay ka go'day dowladda Eritrea, taasoo noqotay mid gooni isku taagtay. Taasina waxa ay keentay in Itoobiya aysan wax bad ah lahaanin. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dagaallo u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya, taasoo Eritrea ay ku kaliftay inay goosato baddeeda. Sidaas darteedna dagaaladii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea waxa ay keentay in Eritrea ay goosato degedda Casab. Degedda Casab waxa ay noqotay meel aysan galaangal ku lahayn dowladda Itoobiya. Itoobiya shacabkeedu waxa ay ka badan yihiin 90 milyan oo qof. Sidaa darteed dowladda Itoobiya waxay u baahan tahay goob ay badeecadeeda kusoo degsato kana dhoofsato. Waxyaabaha ay Itoobiya soo saarto waxaa ka mid ah bunka oo kale. Sidaa awgeed dowladda Itoobiya waxay ku khasban tahay inay hesho deged ay si sahlan u isticmaali karto. Dowladda Itoobiya ayaana doonayso inay saami badan ku yeelato dekedda Berbera si ay uga faa'iidaysato badeecadaha usoo degayo iyo kuwii ay dhoofi lahaayeen. Dekedda Berbera ayaana ka mid ah dekedaha ugu weyn uguna mashquulka badan Geeska Afrika. Hantida qarsoon oo dowladda Itoobiya ka doonayso gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah nimcooyinka dhulka ku aasan sida birta, dahabka, uraniumka, saliidda shidaalka iyo waxyaabo fara badan oo lasoo koobi karin, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhul bilicsan oo dalxiiska ku wanaagsan sida dhulbaraha adduunka ee Equatoria ama Raskamboni, halkaas oo ah meel ay usoo dalxiistay karaan dhammaan dunida oo idil. Iyadoo dalkeena hooye ee Soomaaliya uu Ilaahay nimcooyinkaas oo dhan siiyey, haddana waxaad arki kartaa in dalkeena weli uu yahay dal fakhri ah oo macluul iyo saboolnimo ay saameeyeen, waddamada asaagooda ahna dabarsada, iyaga dhexdoodana islaaya. Dalalka dariska la ah dalkeena Soomaaliya ayaa ah kuwo ku bahoobay inay ka faa'iidaystaan nimcooyinka qarsoon oo Ilaahay siiyey dalkeena. Dhibaatada ugu weyn ee dalkeena Soomaaliya haysato waxaa ka mid ah in dadka ay badi ka fogaadeen inay ku dhaqmaan diinta Islaamka. Wuxuuna Ilaahay leeyahay: maan ahayn kuwa halaagay magaalooyinka ilaa iyo dadkooda ay daalamin yihiin. Sidaas darteed waxaa cad in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu dulmiga iyo kala sooca badan dunida.